Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa galabta ka furmay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo xiise gaara leh, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Somaliland. Galabta cayaartaasi waxaa lagu bilaabay oo ay dhex martay gobolada Hawd iyo Buuhoodle. Waryahayga Maxamed Jookar oo ku sugan garoonka ayaa warbixintan goor hore ka soo diray.
Halkan oo ah garoonka Hargeysa Stadium waxaa maanta si rasmiya uga furmay ciyaaraha gobollada Somaliland oo ay ka qayb qaadanayaan 14-ka gobol ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta si rasmiya u daafuray ciyaaraha gobollada Somaliland. Xulalka gobollada Hawd iyo Buuhoodle oo ka wada tirsan Group A-da ayaa maanta lagu ibo furay ciyaaraha gobollada Somaliland, waxaanay ciyaartii ka dhacday garoonka Hargeysa Stadium ay ku soo idlaatay barbardhac 1-1.
Gool Cabdilcasiis Qulcule caalami garoonka Hargeysa Stadium. Cabdilcasiis Qulcule ciyaartoyga u seexay ba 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 gool xulka gobolka Buuhoodle, ciyaartoyga waa biraatiyaatan lambarka 10aad ku calaamaysan Jimaal.
Maalinimada berrina waxaa garoonka ku wada ciyaari doona xulalka gobollada Saaxil iyo Sanaag. Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.